Mahadsantihiin dhammaan dadka golaha ku jira. Waxaa si toosa magaalada Garoowe khadka ugu jira afhayeenka isimada Puntland, Garaad Cabdullaahi Cali Ciid, oo isagu ahaa kamid ahaa isimadii ka qayb galay kulankii maanta ka dhacay magaalada Garoowe oo ay isimada Puntland iyo beesha caalamku ay ku wada hadlayeen. Garaad, kusoo dhawow golaha 88 ee gorfaynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha Soomaaliya. Marka hore waxaana kaaga mahadnaqaya waktigaaga qaaliga aadna siisay, anagoo og inaad hawl iyo shaqo aad ku jirtay ood bulshada Puntland u haysay. Maantana waxaad kulan la yeelateen beeshii caalamka ee Puntland u timi, bal inay aragtida 2016-ka ay la qaybsadaan. Ka waran wadahadalkiini maanta iyo waxyaalihii aad u gudbiseen bulshada caalamka ee maanta aad la kulanteen?
Horta waa dhowahay, waana mahadsan tihiin. Way maqlaysaa, sow maaha?
Si fiican baan ku maqlaynaa, Garaad.
Nimankaas saaka 8-dii ayaanu wada fadhiisanay, isimada iyo qeyb cuqaasha ah ayaa joogay shirka. Nimankaasi waxay soo gudbiyeen inay taageereen qodobkii 4.5 ka ahaa oo federaalku soo saaray. Inkastoo aanay toos u abaaraynin, haddana waxay naga martiyeen inaanu aqbalo sidaa. Waxay kale oo su-aal ay dusha ka mariyeen tan ahoo kan 16-ka ah, intay dusha ka mariyeen mid 20-ka ah oo doorasho ah, iyo halkaas ayay u gudubsanayd sheekadeedu si ay tan noogu ansixiyaan bay ahayd micnuhu. Haddaanu wada hadalnay nimankaa, annagu ma badnayn doodayadu. Waxaanu u sheegnay inaanu la yaabnay beesha caalamka, gaar ahaan ergeyga UN-ka halkaas wakiilka uga ah oo 3 maalmood markuu joogay qaatay, dabeetana isla markiiba loo gudbiyey UN-ka, oo annaga yaab nagu noqotay in Soomaali isku raacday 4.5. Taas marka waxaanu isimadu waxay la mawqif noqdeen dawladda iyo shacbiga Puntland oo 4.5 iyagu diiday bay si caddaana ula mawqif noqdeen. Ereyana waa lagu yidhi qoraal sidaa sheegaya oo tifatiran, oo ay ila tahay inaad ka heli doontaan aaladaha warka tabiye, internetada iyo c waxay yidhaahaanba, halkaa aad ka heli doontaan qodobadiisii, laakiin haddeer anigu aan idin koobi karaynin. Laakiin cala alcumuum 4.5 waa diideen isimadu, calatuul bay u diideen. Taa 2020-ka ana dee 4 point xal in loo helaa ka sokaysa, taasi waa meel shishe. Marka xaaladdu sidaas bay noogu dhamaatay, wax kastoo ay yidhaaheen. Wixii kale oo su-aal oo inkastoo IGAD su-aal soo jeedisay oo tii dee maxaas siyaasadda noocaas oo shacbiga iyo dawladdaba ku wada jirta sida aada uga saari lahaydeen iyo halkii aanu wax marin lahayn noo soo tilmaama, iyadana waxaanu nidhi wixii su-aala oo aada soo jeedisaan waa laga baaraan degaya, kabacdina meesha ay leedahay baa lasoo marin doonaa xilligeeda haddii alla.
Laakiin markii aad idinku mawqifkiina aada u gudbiseen oo ku saabsanaa aragtida iyo go'aanka ay dawladdu soo saadhay, iyana ay ku taageereen, ma u muuqdeen niman xoogaa iska bedelmay go'aankii ay hore u wateen oo xoogaa dibicsanaan ee ka muuqatay, mase go'aankoodii bay ku adkaysanayeen oo ay wateen?
Ninkaasi nin cusub oo Ingiriis oo Uganda ku dhashay buu ahaa. Waxay la tahay aragtida uu ka haystay Soomaalida mid ka duwan inuu halka ku arkay bay ila ahayd. Dabeetana xaajadaasi in badan waa u dhadhami weyday, hase ahaatee waa looga soo dhaqaaqi waaye. Xaaladdu sidaas ayay tahay baa la yidhi. Beesha caalamkuna iyadoon xog hayn inay deg deg 3 maalmood gudahood ugu qaadato go-aankaas, Soomaalina aan wada arkin, Puntland oo miisaanka noocaasa Soomaali ku leh, albaabkii laga gelayay dalkana leh, federaalkana iyadu keentayna, inay yacni arrinteeda yasaan oo fududaystaan, mid annaga noo muuqanaysa ma aha, mid aan laga yeelayo oo si loo yeelayo ma aha. Laakiin wixii su-aal aad nagala maarmi weydaan jawaabteeda oo quman waa helaysaan baa lagu yidhi. Wixii hadda aanu qabnayna iyadoo qoran waa taa.
Marka uu hadlaya dhaliilaha usoo jeediseen, gaar ahaan wakiilka Qaramada Midoobay uqaabilsan Soomaaliya iyo go-aanka uu ka degdegay, wax cudurdaara ma ka bixiyey markii uu idinka inila hadlayay?
Cudurdaarkiisu wuxuu ahaa wanaag iyo nabad iyo keer iyo baanu doonaynaa iyo mashkiladii inaan idagu abuurmin baanu rabnay. Dabeetana ninkaasi wuu yar mana sheegto, wuu faanay oo lacag baa Soomaalida la siiyaa oo dhiig baa u daato oo iliga waxaa la masruufaayo UNISOM oo keer bayto waxaas buu akriyay, laakiin waxaasi annaga wax sidaa noo gelaya may ahayn. Maxaa yeelay halkan annaga AMISOM uma baahnin, mana joogto sideedaba. Wixii lagu ballamay oo ama dastuura ama caasimada ama keera waxa oo dhanna in la dul maray baanu sheegnay. Midaanu yeelanina aanay ahayn maca caasimadda dastuurkii baa la dul maray oo wixii lagu heshiiyey baa la dul maray oo Garowe heshiiskiisii baa la dul maray oo xaalaadkaas oo dhami wax na gelaya oonu ku qancayno inaana ahayn baa si cad loogu sheegay. Warkaa la gudbiyey oo UN-ka deg deg loo gudbiyey oo la yidhi Soomaaliya saasay isku raacday oo aan jirinna, wuxuu noqday midna geli waayo naftarkiisu, aanu la yaabnay inuu noqday. Marka qoladii IGAD baa dabeetana hadalka debcisay oo tiri war meeshaan u gudbi lahayn, bal waxaa siyaasadda halkaa maanta joogta meeshaan uga gudbi lahayn waa idinka sugaynaa. Sugaan niri wixi aad nagala maarmoodaan jawaabteeda waad heleysaan.
Kole wafdi ballaaran bay ahaayeen oo safiiro u badan oo inta badan aada u cuslaa bay ahaayeen. Marka laga reebo IGAD hadalkaa ay tiri wakiilka Qaramada Midoobay, ma jireen xubnaha ama safiirada kale dad ka hadlay oo idinka talooyin ama hadalla inuu soo jeediyey?
Hadalkiisa unba Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga hadlay.
Waa gartay.
Talyaaniga xoogaa hadalkiisu waa yar, hadalkoodu ma kulkulayn, laakiin mawqifkiisaas iyo welwel Soomaali ay ka qabaan inay sidaa u yeeleen tiisaas unbay waxoogaa culaysinayeen mooyaane hadalkoodu saa uma sii adadkayn. Dee markii mawqifka iyagii la arkayna wixii ay qabeen xoogaa waa gaagaabsadeen. Ninkaasi UN kose dee nin meesha ku cusub, annagana nagu cusub buu ahaa, Afrika ku dhashay. Waan arkaynay inaanay u muuqanayn, inkastoo ammaanayo Puntland iyo Keerkeer iyo halkaas waxaa mujamala la yidhahaa. Dad hadeer dhashay mihine, waa garanaynay cidda uu yahayna waa garanaynay. Marka raale ahaaba.
Garaad, marka wax kale oo ayna kala hadleen ay yidhaahdeen arrimahaas nagaga bedesha oo mashaariic baan inala qabanaynaa, waxbaan inii samaynaynaa, talada iyo go-aanka nala qaata, ma yidhaahdeen?
Abadan, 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 abadan. Go-aanka qaata si indirecta ah oo xuluuliskaas ay xuluulinayeen 2020-ka iyo sidaa iyagana waxaa la yidhi 16-ka ka sokeeya, okod baa ka horreeyay ilaa aada wadaan baa layidhi.
Garaad, aad baad umahadsan tahay. Haddii xaaladdu ay sidaa tahay, aanu aragno go-aamada ay Puntland ay taagan tahay iyo mowqifkeedu, Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuna ay taageereen dowladda federaalka go-aankii ay qaadatay, wax xala ah oo kale oo idinku aad haysaan ma jiraan oo aan arrin in 4.5 aan haba yaraatee dib loogu noqon aan ahayn?
Waa isweydiinaynaa annagu nidaamka caasimada ku dhisantayna dee waa la inxiraafay dastuurka ku-meelgaadhka ah. Sida maamulada loo dhisayna si dastuurka waafaqsan maaha. Caasimaduna ilaa iyo haddeer anagu marka dastuuriyan kuma qanacsan inay caasimadii tahay, iyadana waanu u sheegnay. Dowladda federaalku hadday sidaa wax u wadana dee mid dadka matalaysa inaan ahayn waa loo sheegay. Marka waa iska arkaynaa wixii kala oo laga maarmi waayo, laga gudbi waayo, waa lagu dhaqaaqayaa. Anagu dhul mihin balagow, bini aadam baan nahay. Intii bini aadam dul qaadan karo waa dul qaadanay, inta bini aadam dul qaadan karana waa dul qaadanayna, laakiin dhul lagu soconayo aan ahayn dee mihin.
Garaad, aad baad umahadsan tahay. Kollayn kulamadii waxaan umalaynaya way soo gabagaboobi doonaan, kan ugu dambeeyana kollayn xukuumadda ayay la yeelan doonaan.
Ma isku mawqif ma wada qaadanaysaan oo maxay tahay waxaa kasoo bixi karaa kulanka beri ay soo wada saari doonaan xukuumadda iyo wafdigu?
Waxay la tahay wax rabidda dadweynaha ka duwan ninkii la yimaadaay de isaga waxa weelka uu ku shubaya isaga og, laakiin hadda xaaladdu meesha joogtaa dadweynaha iyo rabidiisa iyo guddoonkiisa oo u baahan in la qadariyo iyo qiimaha ay leedahay la siiyo. Ninkii qadarin waayo, qiimaha ay leedahay siin waayo, isagu kiisa meeshuu geenayo de isaga garanaya weelka.
Okay, aad baad umahadsan tahay Garaad Cabdullaahi Cali Ciid, afhayeenka isimada Puntland, oo isagu ahaa isimadii maanta la shiray wafdiga ka socday beesha caalamka ee Garowe booqashada ku jooga ee doonayay bal inay kala hadlaan arrimaha Soomaaliya iyo higsiga 2016-ka. Garaad, aad baad umahadsan tahay.